Ictiraaftee. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Warkaasaa la ii sheegay, waxaa la yidhi guriga ugaaskaa lagu shiray, waxaa lala jir yimiday reer Awdalow soo qaybsada, si aad u qaybsanaysaan arrintaa idinka idin taallaa, laakiin waxaan idin siinayaa 8 wasiir iyo 10 agaasime. Yah, danna kama helaan oo waqtigu door ma saacido, danna kama helaan oo waqtigu door ma saacido. Meeshaad maanta ku kuftay haddaad berri ku kufto xaaraan wey. Kii shalay ku xaday haddaad maanta haddana xil u dhiibato waa tii oo kale wey. Ninaad og tahay wuxuu yahay inaad maanta buunbuuniso waa xaaraan wey. Nima taqaano baa ladhi yaa tahay lama yidhaahdo. 35 sanaad tunka ku sideen Somaliland waxaa idiin keentay inay dadkii ubadkiinni layso, ubadkiinni in la laayo, ree Awdal in rasaas lagula dhacay istaahilaan la yidhaahdo ayaad maanta hoos fadhidaan. Weliba beri waxaan ka hadlay, mar horaan ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Canada, ra-iisul wasaarihii ka horreeyey, kii kasii horreeyey, Stephen Harper nin la odhan jiray oo prime ministerka dalka Canada ahaa, ayaa wuxuu raaligelin ka bixiyaan idhi markab ku soo xidhay dekado ka mida dekada waddanka dalkan Canada ku soo xidhay dagaalkii labada adduunka, World War Two-giibu dagaalka waxaa markab ka soo baxsaday dalka Jarmalka ka soo baxsaday oo dad Yuhuuda wada ayaa waxaa laga ceshay dekada la yidhaahdo ku taalla maxaana gobolka la yidhaahdo Newfoundland. Newfoundland dekada ku taalla ayaa waxaa laga ceshay markab sida dad badan oo Yuhuuda. Prime ministerkii waqtigaa joogay waa diiday in dadkaa la soo dejiyo, dadka in la soo dejiyo. Prime ministerkii dalka Canada waqtigaasi, waa dagaalkii labaad ee adduunka, waa diiday in la dejiyo dadkaasi, waa la ceshay markabkii, Jarmalkaa lagu ceshay, dadkii waa la laayay. Prime ministerkii kan kii kasii horreeyey baa raaligelin ka bixiyey oo lagu qasbay inuu raaligelin ka bixiyo dowladda Canada oo waqtigaasi dad magangelya doon ahayd oo la diiday in la aqbalo oo dadka la dejiyo, kabacdi Jarmalka dib loogu ceshay oo Hitler uu laayay. Raaligelin bay ka bixiyeen. Maanta reer Awdal dhibaatadii ku dhacday 1991kii lagu xasuuqay oo February 4 soo socoto oo bisha dambe tahay afarteeda, taariikhda laanta aad sheeganaysaan meel may kaga jirtaa? Kuma jirta dee. Waa bal ninka aniga ii odhanaya taariikhda Somalilaanta aad sheegaysaan ee kusoo ururtay labada gobol kusoo ururtay bay ku qoran tahay reer Awdal xasuuqa loo geystay inuu maalinta ahaa. Hargeysna xasuuqeeday wadataa dee, tayday wadataa. Hadda waxaa lagu leeyahay taada wax soo hadal qaadin. Dadkii la laayey ma awr baa cuntay, ma sun baa iyay liqeen, ma masas baa cunay? Laga bilaabo maxaan ku dhaha Dila ilaa Awbare ilaa Dher Wanaaje, meydka ilaa hadda lafaha la helaa, up to now baa lafa laga soo helaa, xoogagaasi laga soo helaa, lafa dad laga soo helaa. Dadkii ku dhintay ee lagu laayey ee xasuuqay ee suuga iyo talasasaa lala dhacay taariikhda meel may kaga jiraan? Cid raaligelin qorshaynaysaa ma jirtaa? Cid ogolaatay ma jirtaa? Cid ogolay ma jirtaa? In yar qof xitaa sympathy u haya ma jira oo yidhi dagaalkaasi waa dhacay, arrinkaasi waa dhacay? Ninkii watay ciidankaa yidhi maalintaasi dhegtaa dhiigga la isku daray. Allah u naxariis Suldaan Nuur Axmed ayaa yidhi, laga waraystay, wuxuu yidhi maalintaa dooxa dilaad dhiigga ayaa qolqolay, dadka waa la taargadgareeyey, nin kasta gurigiisaa loogu tegey, liis baa la watay, xasuuq caadiya ayaa lagu sameyey dadka lagu sameeyey. Yaa ka hadlay maanta? Ma yaa ka hadli kara? Xataa buug lagama qori karo, xataa buug lagama qori karo, buug xitaa lagama qori karo, iska da wax kale. Dad aan hubaysnayn oo aan dagaalamayn baa la soo galay, cagtaa la mariyey, madaafiic iyo kaare iyo wax walba waa lagu sameeyey. Maanta cid ka hadli kartaana ma jirto, cid soo hadal qaadi kartaa ma jirto. Waad ogeedeen dhalinyaro tiri aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo waalidiinteedii walaalaha iyo yaanu xusanaa in jeelka loo taxaabay dhowr sano ka hor, jeelka in loo taxaabad ogtihiin. Taasaan rabnaa haddana inaanu Somaliland baynu nahay, waynu ogolaanayba waynuba, laakiin nin walba wixiisa cidda disha waa yaqaanaa inuu xusto oo taariikhdiisa xusto. Cid diidi kartaa ma jirto.
Laakiin waa lagu diiday, waxa lagu yidhi waa lagu dowladeeyey, tayadana waan waxaysanayaa, lafahaygana waa sidanayaa, adna lafa soo qaadin baa lagu leeyahay. Markaa ummadda reer Awdaley waniyow, waxaan leeyahay anigu arrintaasi waxay kusoo ururaysaa un ma dameer jinraray baanu nahay duudku nacasaaye, ma dameer jinraray baanu nahay duudku nacasaaye bay kusoo ururaysaa. Marka waxaan leeyahay niyo hanu ka baxno inaynu dameer jin noqono oo kuwa inoo hor jooganaa dameer jin noqdaan. Waxaan inuu calimaa dameer jin noqday waana duud ka casaaday, weli waa dhex socdaa. Waa kan maanta rafarqayna arkasaan sida cafaarka u socda. Waad aragteen ninka la Daahir Rayaale, milyan dollar baan sidaa dekadaan dhisayaa oo olole kusoo galay, ololihii waa dhammaaday. Maxaan kula Saylici 14 sano ahaa, wuxuu yidhi Muuse Biixi iyo muxuu ahaa, Allah u naxariistay, Siiraanyaan la leeyahay, waxqabadkii la leeyahay. Muxuu laleeyahay? Alle wuxuu laleeyahay ma jirto. Ka maanta jooga waa kadare, kadare baa yimiday. Bari baan ka soo afjaray colaadoo ciidankii madanigaan soo xiray. Galbeedka muxuu xiray? Waa ciidanka madaniga muxuu xiray waay eega dabalada. Bal waxaan ii sheegayaa inay waxaan khiyaali taha, beentaan ii sheegayaa. Waniba been laguma noolaan karo. Dadkan reer Awdal deegaankooga way xoraysanayaan maanta. Waxaa kaloo farxad iyo aniga in gobolka Awdal hubaysan yahay maanta, maasha Allah. Gobolka Awdal maanta inuu hubaysan yahay baa waa ku faraxsanahay, waayo waxaa degaankaaga ka jira aad wanaad yeelato wey. Degaankaaga waxaa ka jira inaad yeelataa loo baahan yahay. May maqashaan? War may maqashaan? Degaankaaga waxaa leeyahay waa uu leeyahay degaankaagu waxa uu leeyahay dadku leeyihiin haddaan yeelato. Deeq, soo dhawow gudoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
May aad baan u dhowahay.
May maqashaa, Deeqow?
Salaamay Cumar. Ha, waa ku maqlaaye. Nima Maqashiyaa?
Deeqow. Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa. Waxaan ka hadlanaa waa wadabo dhowraan ka hadlayaa. Waxa ka socda maanta gobolka Awdal, dagaalaa ka socda, dhibaatooyin baa ka jira. Waxaa ka jira ma dadka degaanka ku noolba iyo dhibaata dhex taala, Deeqow, mise waxa laga soo waaridaya Hargeysa?
Maye, ninkii aqliga aqli qaba amba aqliya garaad leh wuu ogyahay, doqonna uma baahna in loo sheego. In badan baan ku dhegaysano, adaa xaggaa ku yara moogtahay ku fogaado. Waxaa tidhi shirkii jiri dee ninkii raggii soo agaasimay ee soo ololeeyey yiri arrinkaa qabsada yay ahaayeen? Magadubursi bay ahaayeen. Raggii intay u yimaadeen shir jaraa'id ciisow qabsada ee gadabursiga deegaanada degana la hadla raggii lahaa dayay ahaayeen. Welibana bilad iyo agaasimayaal iyo barasaabyo iyo wasiiro intaba moogtahay lagu taxay, lagu abaalguday. Eg, markaa waan fahansannahay waxa socda. Hadal iyo dhammaan reerku iyaga laftoodu maanta way iska soo yar horjeedaanoo waa arrimo siyaasadeed weeyaan, la rabin in la door xulo haddana, waayo waan ognahay de maamulka Hargeysa waxyaalahan geopolitic iyo de wixii layska qaadaye xagga siyaasadda laysku ririixayo ma ogiye, dhaqaalaha dhan Jabuuti buu soo maraa, mushahaaradooda, bangiyadooda, telecommunicationka oo gobolka Awdal soo maro, Jabuuti laga soo qaado, waxaasoo dhan xaggaasay soo martaa. Marka qofka garaad kale uu og yaho de haddii cadaawadoodu dheer tahay, dee taasba oo la kala qaadan lahaa oo lacagahoogu ka xanibi lahaa oo dee waan ognaho de meeshan dee ma jirto dowlad adduunku aqoonsan yahay. Lacagtu waxay soo martaa amba waa Soomaaliya amba waa xaggan. Isla baasaboorradii buu in yarkeera mogtahay dadka qaar laga yara qabtay, waxan weynna maaha intaasiyo de waa kuwa Etoobiya way ka qaateen. Marka ummadda horta waxay u baahan tahay inay fahanto war waxay labada nin isku hayaani dhibka adiga oo gadabuursiyo lagugu hayo ayaa ka weyn. Taas weeyaa in qofka gadabuursiga inuu fahmo dhulkaagu siduu xorriyadaad ugu noolaatid, ka talin kartid, adigu wax ka oran kartid, xaq u yeelan kartid meesha iyo ciddaad la heshiinaysid iyo ciddaad la fadhiisanaysid. Waa inaad marka hore maamulka steerinka haya, shookaanta haya aad iska saartaa. Kaa markaa iska saartid baa wada hadal ayaad dad la hor fadhiisan kartaa ama wax iska bedeli karaysaa.
Deeqow.
Cumarow, mid baan rabaa inaad dib ugu laabto Mid baan rabaa, su-aashaasaan rabaa inaad ummadda horta u bayaamisid. Waan qoslaya haddeer, moogtahay, niyo foostaa jirta. Waa waraysigii xitaa anuga gacantayda ku duubay. Waaba dhegaysta, gadabursiga xaggan joogow, dhalinyaradii qacmaha fufududeed oo dhalinyaradii adeerkaan u ahaa, warbaalkan duubta, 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 intan duubta, bal horta liveka duubta. Waraysigii anuga gacantayda ku duubay ayaa inta lala cararay, la jarjaray, ayaa inta wax laga soo dhex saartay ayaa ummadda lala wareegayay ilaa xalay ilaa shalay. Waan qoslayay, moogtahay. Markaasaa la ii soo diray weliba hadhow ku shargarane. Markaasaa lagu leeyahay waxa ku jirta markaad leedahay, moogtahay, waan iscasilnay iyo arrimaha yaraad soo gaabinaysa iyo docteerkoole, moogtahay, xilkii aan muddadaas soo haynay waan ka tagnay. Sidaas sababtii aad uga tagteen, waxaa kalifay maadaama oo welibana waqti xasaasiya lagu jiro. Eg, wargada bursigu ma fahmayaan, waqti waxa lagu jiraa xasaasiya oo runtii u baahneed xaq marka laga eego in waxaa la yidhi, mogtahay, maamahadi maxay, qacmo maxay hoosa loo dhaqaa. Eeg, Waqti waxay ahayd loo baahan yahay in arrimaha qaar, moogtahay, laga fiirsado oo xisaabta dib loo dhigo.
Xagga joos loo dhaqaa.
Laakiin dhalinyarada social media soo gasha iyo gadabursiga kale mid bayna ogeyn ta ogeyna. Rag waxaa jirta, moogtahay, xitaa laguma soo shubto. Sacabka loo qaraacayo waxaas ayaad moodaa, moogtahay, ina ay kaga horeynayaanba meeshanoy ninkii xitaa, moogtahay, doorkii kasii horeeyaanba. Intay soo fureen ayay Facebooka la tegeen. Daraa tolo waan aragnay, isla shalay xalay TikTokgii bay la yimaadeen. Waxay ku leeyihiin way iscasileen gaadhwadayaashii Awdal State Movement amba Awdal State. Awdal State baa kala daadatay. Maadaamay Awdal State kala daadatay, raggi way soo laabteen. Eeg hadda, waa fideogii bay jareen. Marka ummaddu waxay u baahan tahay si fiican su-aashaasi inaan xaggan kugu weydiiyo, aad ummaddan u Waayo Ma tihid qof meesha u socda adiyo Doctor Cabdiraxiin oo naqaano.
Si wanaagsan, Deeqow.
Ta kale labaad, dee horta inayni faaninay maaha, laakiin dadku waxay u heestaan Cabdiraxiinna waxay u heestaan Doctor Dentistun, adigana waxay ku heestaan un qof, moogtahay, meelaha un ka hadla. Laakiin raggani ama gadabuursigani, war gadabuursi inuu wada aqoon leeyahay taasi ummadda Soomaaliya o dhan way ogtahay. Raggani inay rag business iyo politic bachelor yihiin ma oga. Marka bal hadalkii dib han ugu laabana su-aashii. Cumarow, maxaa keenay inaas cashishaan waktigaa xasaasiga ah?
Deeqow, waa si wanaagsan. Hore waan uga hadlay, iminkana waan ku celinaya. Waliba mar horaan ka hadla, waxaan idhi Awdal, maxaan ku rahdaa, hawshii aanu haynay haddaanu xilka iska casilnay, macnaheegu ma aha inaynu meel kale u soconno. Waxaanu u soconnaa reer Awdal inay ka xoroobaan oo ay maamul ay leeyihiin ay gacanta ku qabsadaan. Yacni waxyaabo gaabisa oo aan ka dareennay ama aan ka aragnay maamulka doctoorkaa sheego dadku inay isdhegeysan waayo, dadku hadday isdhegeysan waayaanna, dee waxa weeye waxa sharcigaa ku siinaya inaad mataqaanaa meesha haddaan cidi kaa dhegeysan ama layska dhegeysan ama gaabis yimaado inaad mataqaanaa ka guurto. Waxaanu u soconnaa in ummadani ay ka xorowdo dulmigan iyo dhibaatada ay ku jirto. Waan ka hadla, waxaan calanka waxaan ku faraxsanahay maanta inuu guri walba gaaro. Deeqow, calankan waxaanu ka bilownay magaalada Edmonton baan ka bilownay, soo ma markhaataad ka ahayd?
Fiican.
Maanta guri kasta waa gaadhay, hadafkaasi waa fulay oo guri kasta oo ree Awdala, ilmo kasta oo ree Awdala waxa uu ku faanaya calan uu leeyahay buu maanta gacanta ku haystaa. Hadafka labaad ee leenahay waxa weeye inuu ree Awdal ay maamul yeeshaan. Marka annagu Hargeysana uma soconno, Jabuutina uma soconno. Anaa laga soo qoray feedback oo dale Jabuuti baa tegasaan, Hargeysa tegasaan. War Hargeysana uma soconno, arageeda dembiya. Jabuutina uma soconno, danteedu kuma jirto. Danta ummadda ree Awdal waxay ku jirtaa inay isku tashadaan oo degaankooda gacanta ku qabsadaan oo ay maamulkooda dhistaan. Taasaan u soconnaa, laakiin uma soconno danta ummad kale aan ka shaqayno, danta meel kale aan ka shaqayno. Hargeysa waa dad aan jaar nahay, dad aan jaar nahay wey. Jaarnimadooday ku ekaanaysaan. Annagu haddaanu rabno inaan Hargeysa tagno, cid naga hor joogtaa ma jirto, cid noo diidi kartaana ma jirto, cid aan markhaati ka dhiganaana ma jirto. Laakiin annagoo waxayga qabsan karnaa oo danahayga fushan karnaa oo dhulkayga u xor noqon karnaa inaan ulmo kale dantiisa ka shaq.
Shaqayno oon odayga ree Awdal ee iminka lahaa maanta iyadu waxay ku jirtaa ummadda ree Awdal in deegaankeeda ka tashood, taasaan u soconaa.
Waan ku fahmay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Su-aasha kale jirta, si fiican baa tan u bayaamisay. Aniguna de ummadda waan u sheegayba, warqadiyadan Awdal State lagama tanaasulin, lagana tanaasuli maayo ilaa inta laga gaadhayo hadafkeedii oo soo dhadhow. Su-aasha kale waxa weeyaan, waxaa jirta foosto lasoo riixay oo foostadani oo bilaamatay 2 sano iyo bar ka hor, 3 sano baan yidhaahdo. Waxay ahayd waktigii aan markaas movementka ka wada shaqaynanay. Waxaa wafdi ka mid ah waxay tageen Jabuuti, uu guddoomiyuhu hogaaminayo iyo rag badan isla socdaan, guddoomiye ku-xigeenkii la socday, raggaasoo dhan. Markay Muqdisho ka yimaadeen xaggaasay tageen. Waxaa jirtay waawaan badan iyo sheekooyin badan oo xaggaa ka bilaabmay oo ka goobjoogba dee warka waan haynay. Waxaan ogeyn guddoomiyaha Cali Baxar iyo wafdiguu hogaaminayey, uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii, intuba inay diideen, ayna ogolaan waayeen waawaantii lala gelayay, oo markaa xitaa ahayn 50 may ahayn, way ka yareed numberku. Maanta maxaan ka sheegay? Numberku aad buu berigaa uga yaraa ee 50 may taagnayn, laakiin beeshaas Ciise de waa dad meesha deganoo waawaan bay ku doodayeen. Isla waktigaas foostadaasaa la soo riixay oo raggada bursiyaa waktigaa foostada soo riixay. Tii ay soo riixeen ayaa isla maantana casilkiinii marka la arkay foostadii baa la soo riixay oo rag Isaaqa oo Idoora iyo Gadabuursi sacabka tumay oo foostadaa la wareegayo kule waxay wadaani waa 50-50. Waxaad su-aasha inaad ka jawaabtid dhankiina, aragtida dhankiina markaa ka jawaabtid, welibana inaad dhanka kalena ka jawaabtid oo adiga ninkaa Cabdiraxiin, Doctor Cabdiraxiin ee iscasilay, markaad ka jawaabtiin aragtidaas, inaad dhanka kalena ka jawaabtid inay Cali Baxar iyo Awdal State iyo dhaqdhaqaaq kastoo Awdal State ba inayna ogoleen arrinkaas. Waana ka baxay.
Si wanaagsan, Deeqow. Horta waa saas sheegtay, foostada waa la riixayaa. Dadkeena waxay noqdeenba in wax loo dhiibo ay waxaa faafiyaan. Waxaan Hargeysa ka dambaysa. Hargeysa ma rabto dhadhaqaaq, maxaan ku dhaha, Awdal State inay deegaankeeda ka tashato ma rabto Hargeysi. Hargeysa waxay rabtaa inaad ku xidhnaato, hoos joogto maamulkoogaasi, maxaan ku dhaha, kaniisada galay inaan la joognay Hargeysi rabtaa. Taasi maxay keentay markaasi? Waxay keenaysaa in propaganda lagu furo, maxaan ku dhaha, ree Awdal lagu furo, maamulada ka jira lagu furo, oo la yidhaahdo ree Awdal waxay rabaan gobolkiiba mataqaanaaye 50-50 baa ayay leeyihiin. Aniga iyo Cabdiraxiim 50-50 baa sheegaysaa. Waxaanu ka ogol nahay gobolkaasi ma jirto. Cidda degan ee degaanka Ilaaha uga dhigay cid u diidi kartaa ma jirto, laakiin wax la yidhaha 50-50 ma jirto, mana ogolin. Maamul kasta oo Awdal Statena cid ogolaan kartaa ma jirto. Cidda ogolaatana waxaan idhi dhagaxa lagu dilo. Weliba waan ka hadlay. Marka taasi waa taa, Deeqo, waa kaleyr wey. War cid ogolaanaysaa waxa ma jirto. Waa foosta Hargeysa riixayso oo rabto in gobolka Awdal aanu dhinac uga bixin oo sidaa waqooyi bari aanu u tashanin bay rabaan dadku. Sideena u tashan iminka dagaalada ka socda, waxaa la rabaa Ciise iyo Gadabursi inaanay tashanin baa la rabaa dadka deegaanka wadegani. Foosta lagu soo riixay oo la yidhaahdo Ciisa dagaaladi ka dhexeeyaabaa meesha socota. Waxaan leeyahay, war waxaasi waa foosta Hargeysa riixasa. Foostooyinka haddaynu fahmi weyno geopolitica iyo siyaasaddu meesha u socoto, taa ayna haysato maanta wey inaynu leleeyahay ree Awdal Cali Baxar baa ogol. War Cali Baxarna ma ogola, annaguna ma ogolin, cid ogola ma jirto. Marka dadku taa ogaadaan.
Aad baad u mahadsantahay, Cumarow. Su-aashaasi saakan ka jawaabay ahayd. Ummaddu waa inay fahanto. Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo odayaasheena aqoonyahanka ee arrinkan kasoo halgamay, uu ka mid yahay Professor Nageye, Cali Baxar, dee ninkii dhaqdhaqaaqa halganka sameeyey ee wax ka dhaqaajiyey ee gudaha tegayba, oo ugu horeeyo Alxaag Suldaan Wabar. Ilaahay cimrigii caafimaadka ha wada siyaadiyo. Waxaa jira weliba dhalinyarta ogeyn rag fara badan oo siyaasiyiin oo wada aqoonyahan ah. De waxaa ka mid ah de xitaa shaashadaha unbay ka arkaan isagoo qofku wax kale ka hadlaye. Waxaa ka mid ah de Professor Dee rag fara badan oon tirin karin, Xaashi Abiib baa ka mid ah oo meel kasta ka hadla. Dee rag fara badan baa jiro lasoo koobi karin. Ha, Ruush way badan yihiin, lama soo koobi karo inta qurbaha joogta, inta dibadda joogta, inta gudaha joogta waa saas leeg. Marka ummaddu waa inay fahantaa, maanu arag, mayna dhicin meel inta Jabuuti la fadhiisatay ay ku tiri, "War waxaan rabnaa arrinkaasi 50-50 inaanu kala qaadano." Gadabursigu waa inuu taa fahmo. Raggii ugu dhowaa ee tegay xaggaas ee welibana maamulkaasi markay Muqdisho ka yimaadeen lasoo casuumay, Jabuuti soo casuuntay, waxay ahayd movementka oo hogaankoogii ugu sareeyey markaa u dhannaa. Waktigaa lafteeda lalama gaadhin 50-50, laakiin waxa lala gaaray waa waan socotay oo ahayd 35 iyo 40 oo hortooda nagu wada yidhahdeen, laakiin may jirinba wax 50 ah. Xitaa waxaan qabay inay 35 ka yidhaanaysay, laakiin dambayba ogolaaninba, waxayba ogolaanin.
Deeqow, Deeqow, arrintaasi, Deeqow, arrintaasi waxay ahayd uun macnaha in la wada hadlo, in la wada hadlo bay sheekadu ahayd, laakiin La islama gaadhin waqti saami qaybta laga hadla.
Soo Soo jeedin.
Midda kale, Jabuuti waa dal kale. Eegada, Jabuuti waa dal kale. Waxa qaladaba dowladda federaalka Soomaaliya inay tidhaahdo Jabuuti taga ayaa qalad ahaydba. Eegada, the first place.
Way ahayd, way ahayd.
Dadka ku nool gobolkan iyagaa heshiin kara. Eegada, dadka gobolka ku noolay iyagaa heshiin kara, iyagaa wax wada qaybsan kara, iyagaa isdhaqaana, iyagaa isdhalay. Horeba wa wada noolaayeen, maanta way wada nool yihiin, way wada noolaan doonaan. Cid la tirtirayaana ma jirto gobolkan, cid laga tirtirayaa ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay ummadda halkaa ku noolay, yacni Jabuuti waa dal gaara oo mataqaana anjaar nahay oo walaalo nahay weeye. Ummadda ku noolay waa same people, same color, waa dad isku mid a, walaala nahay oo cid maanta kala sooci kartaa ma jirto. Laakiin siyaasadda waan ku kala duwannaho, dee waa laba dal baa la kala yahay. Awdal waxay ka mid tahay federaalka Soomaaliya, waa dalkii Soomaaliya ka mid tahay. Jabuutina waa dal gaara. Marka dadka reer Awdal ee beenta loo akhriya laleeyahay Jabuuti baa mataqaanaa hawshan maamulaysa, Jabuuti waxay maamulaysaa ma jirto, inay facilitate garayso mooyaane, laakiin danaha Awdal ma faragelin karto Jabuuti. Dadka ka dhexeeyaana waa isgaranayaan, dadka ay danuhu ka dhexeeyaan waa isgaranayaan. Marka reer Awdal waxaan leeyahay.
Waan soo dhigaya, waan soo dhigaya, Waan soo dhigaya.
Ay, so.
Waa kaasi tagay, waan soo dhigaya, raali noqo. Maya, waxaan ka hadlayno soo jeedinta markaas wadahadalyadoo socdo waxaa jirtay kelmado noocaasa oo lasoo jeediyey dadkii markaa meesha joogay ee welibana deegaanka ahaa. Taa marka laga yimaado, war meel lagu wada hadlay ma jirto. Waxa
Ilaa hadda, Deeqow, ilaa haddadaan kula hadlayo meel lagu wada hadlay oo ay Jabuuti iyo Awdal State ama any Awdal ama any movement ama any mataqaana urur ma jiro.
Ogahay. Waan ogahay. Waxaa jirtay maalin dhaweytole been abuurka ummaddu sheegto, xildhibaankeenaa baxay, xildhibaanka inagu matalo Muqdisho uu maxay ahayd, maxaa magaciisi?
Cabdilaahi Xaashi, Cabdilaahi Xaashi ayba.
May, xildhibaanka Muqdisho inagu matala ee Jabuuti tagay maalintii dhaweytole, Cabdilaahi.
Ah, waa wasiirka.
Ayub.
Wasiirka hadda wasiir weyn, hadda wasiirka howlaha guud weeyaan.
Ayub. Ha, Ayub.
Ayub.
Wasiir Ayub intaan la magacaabin ba soma horta markuu tegey.
Maya, kiyo magacaabinta wasiirka habuu tegey. Wasiirka waa wada hadalnay. Wasiirku waxa weeyaan inuu dadka isku u fududeeyo howlaha iyo qorshaha iyo waxa laga hadlayo.
Waa la socdaa.
Soo jeedinu bay haysaa lafteedu, laakiin balaan maanta yaalla oo ma yaallo.
Waa la socdaa. Waa la socdaa. Waa la socdaa. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego. Alxaaq wasiir, waxa ummaddu xitaa been abuur bay sida ka sameeyeen. Waxay yidhaahdeen wuxuu lugaha kula jiraa arrimihii noocaas ahaa. Anigoo markaa waxaan joogay ahayd Twitterka, waxaan arkaynay markaa.